Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon maanta la yeelan doono Nimco Sheekh Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Gabiley, gaar ahaan dadka u dooda ama u ololeeya tacadiga ka dhanka ah dumarka. Inta badan waxaa jira dumar fara badan oo ay ku dhacaan tacadiyo kala duwan oo meelo kala duwan ay kala kulmaan dumarkaasi. Ugu horeyn Nimco waan soo dhaweynaya, kusoo dhawey Sky Cable TV.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaasha Xaliim, horta aad baan kuugu mahadcelinaya adiga iyo howlwadeenada kale ee TV-gaba, aad baan lagu dhowahay, waana mahadsantihin.
Waayahay, adiguna sidoo kale waan kusoo dhaweyneynaa Nimco. Ugu horeyn waxaan ku odhan doonaa, Nimco waa tuma? Halkay ku dhalatay? Halkeebay wax ku baratay? Halkeebay ilaa waxbarashadeeda ay ka gaadhay ama ay dee shaqadan social work ay ka bilowday?
Sax. Horta magacaygo dhammaystiran waa Nimco Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Raage. Waxaan ka mid ahay ardayda ku dhalatay kusoo kortay gobolka Gabiley. Waxbarashadeydii hoose waxaan kasoo bilaabay dugsiga Sheekh Maxamed Warsame oo caan uga ah magaaladaasi. Dugsigayga sarena Qalax Secondary. Haatana waxaan kamid ahay ardayda jaamacadda ku jirta, gaar ahaan New Generation. Senior baan ahay, facultygayguna waa social work.
Maxaad ku dooratay?
Horta run ahaantii marka laga imaado waxyaabaha kale, facultyga aan ku doorbiday, markaygii hore waxaan ahaa dadkan yacnihi jecel dadka inay caawiyaan, maadaama facultykana uu yahay faculty yacnihi ka shaqeynaya dee mas-uuliyadka arrimaha bulshada.
arrimaha bulshada
Maalinkan arkay wallahi aad baan ugu farxay horta in wadankeena dee uu ka jiro. Kadib markii dambena waxaan siri xaggan dhan ha u dhaafin, Facultykaaga waa kan.
dhan ha u dhaafin.
Saasaan ku galay.
Nimco, talo ma la kulantay tacadi ka dhana haweenka ama qof ay dhibaato ku dhacday? Kolley dee haweenka keliya dhibaatadaasi kuma dhacdo, caruur yaryar baa jirta oo dhibaatooyin loo geysto. Adu waxay noqon kartaa un xuquuqda aadamaha oo qofba qofku ka xoog wen yahay uu dee uu ku joogjoogsan karo. Ma la kulantay qisooyin?
Haa, waan la kulmay. Welibana qaarkood waan ka qoray.
Waad ka qortay?
Waan ka qoray, haa.
Buug baad qortay markaa?
Intaan buug bay iigu qoran yihiin. Waxaan jecelahay aduu mar aan waqti faalala aan u helo maaragta inaan qoro, kadib aan buug ahaan usoo saaro. Way jiraan hablo badan oo tacdiyaad ka dhan ah yacnihi dad kale ay u geysteen, ama reeraha kala kulmaan ama mase ha kala kulmaan yacni shakhsiyaad kale eh. Way jiraan hablo badan oo iiga sheekay taariikhdooda.
Dhibaatooyinkuna way kala duwan yihiin.
Dhibaatooyinka tacadiga ku dhaca. Tacadiguna waxa weeyaan marka maanta si loo eego, tacdiyaadku ibni aadamka uu ku wada dhacaa. Rag buu ku dhici karaa, caruur buu ku dhici karaa, haween buu ku dhici karaa. Marka noocan tacadiga dumarka ku dhacaya waa ka maanta marka la eego yacni average-ka ugu badan ee wadankeena tacdiyada ka dhaca, amase Afrika oo dhan marka la eego tacdiyaadka ku dhaca dumarka ayaa ugu badan.
Sax. Qisooyinkii kula yaabka badnaa ee aad la kulantay ee aad adigana kaaga qalbigaaga taabtay, kow iyo laba haddii aad soo qabato.
Horta aad baad u mahadsantahay Xaliimo, waad iga hadashiisay maanta. Maalinkii horta aduu waxaa dhacday qisooyin badan oon hayo way jirta, laakiin qisada iigu la yaabka badan leh waxay ahayd inay igaga soo baxday meel aanan ka filahayn. Run ahaantii waxaan odhan karaa qisadaasi yacni maanta marka inaga ahaan guryaheena horta tacadigu iska badan yahay bulshada, Xaliimo, ku dhex badan yahay.
Sidee calashaan? Horta haa, Qofkuna haddii uu guriga hooyadii iyo aabihii uu kasoo baxo, dibadda waxaa jooga dhibaatooyin fara badan.
Uu ka baxaba.
Kufid baa ugu yaroo dhib baa kaasoo gaaraysa.
Badan yahay. Dhib baa kaasoo gaadhaysa.
Marka habluhuna way kasii xag jiraanba markay banaanka u baxaan oo mushkilado badan oo goobaha shaqada, goobaha waxbarashada, banaanka oo dhanba dhibaatadu way ka jirtaa.
Way kasii xag jiraan in badan. Way ka jirtaa.
Laakiin haddaynu mar iyo laba ka xusno hablaha, gaar ahaan hablaha guryaha ka shaqeeya, Ilaahay ha barakeeyo, dee mas-uuliyado badan bay hablahaas inoo hayaane, meel kastay joogaan Ilaahay ha ku ammaansado.
Amiin.
Waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan oo inta badan ay u badan yihiin jirdil loo geysto, kufsi loo geysto. Mushkiladaha noocaasa weli ma la kulantay?
Haa, hadda qisadan aan imika soo wato kuu sheegay.
Gabadha waxaa jirtay dee waan isnaqaanaa.
Waad garanaysaa?
Waan isgaranaynaa.
Haye.
Waxaanan uga cudur daarayaa marka hore inaanan magaceega sheegahayn, goobtay joogtana aanan sheegahayn.
Sax.
Laakiin aan qisadaasi uga faa'iideeyay dadka.
Sax.
Way tacdiyaadkan kale bulshada public bay ka dhex yihiin. Kufsi marka la idhaahdo bulshadeena waa la garanaya. Walow uu kufsiga una kufsigii hore aanu ahayn, kan imika uu ka ballaaran yahay oo qur iyo kufsi baa israacaysa. Inantii waa la kufsanaya, kadib waa la dilaya. Kii hore wuxuunbaa laga qaban kari lahaa, inanta nolol baa lagu gaadhay.
Dilkaasi markaa waxaa loogu sababeynayaa maadaama oo dhibaato loo geystay si loo qariyo.
Si loo qariyo.
Walow aanu dhiigba qarsoon.
Haa, walowna dhiigu daba waxa keliyaan hadhina. Dhiiggii dhagartoon lama hadho.
Sax.
Haddii gabadhii ama dee nabaraadkan kale, tacadigan kale dadka loo geysanayo bulshada ku dhex jira, ama qofkii nabar ha loo geysto oo ha la dilo.
Sax.
Si un baa lagu arki lahaa.
Sax.
Laakiin waxaa jira tacadi intaaba intuu baradhaafiyey. Ya aan odhan karo waa ka maanta ugu saameynta badan leh, haddana guryaheena ka jira. Gabdhaha iminka shaqaynaya waa gabdho sideenoo kale ah. Noloshunbaa dee maaragtay ku kaliftay inay iyo dantunbaa halka ku kaliftay mooyaane. Waa gabdho sideenan oo kale sharaf leh, hooyo soo dhashay, aabba dhalay, reer ka soo jeeda, magac iyo mag iyo muuq bay nagala siman.
Sax.
Saddexdaaba la odhan jiray raggu way ka siman yihiin, soo ma?
Haa.
Saddexdaaba haweenka guryaha ka shaqeynaya way nagala siman yihiin.
Inagala siman. Sax.
Sideenan unbayna dee nolol u baahan yihiin qurux badan inay galaan. Markaa gabadhaasaan kuu sheegay hadda qisadeeda aan doonayna inaan bulshada uga faa'iideeyo. Ayaa waxaa dhacday maalin bay ayaan wada sheekaysanay. Hadda alxamdulilah gabadh waa gabadh reer leh, laba caruura leh, ku nool magaalooyin kamid magaalooyinka Somaliland. Reer barwaaqaysta iskaga jirta.
Maasha Allah.
Nolosheedu ay happy tahay maanta.
Sax.
Laakiin maxaa la yidhi, inta hore haddaad rafaado, inta dambaad ka nagaalisa.
Sax.
Sunnaha noloshana way ka mid tahay in waxyaabo badan ay kula soo kulmaan marka hore.
Ay kugu dhacaan.
Marka dambena aad ku faa'iideyso nolosha ay meel fiican aad ka gaadhayso.
Sax.
Markaan soo kabashay gabadhaasi qisada ku dhacday. Waxaa jira da'aadii markaan ahaa 14 jirnaan ka baxay, 15na aan gelay. Waa xilliga da'da ugu quruxda badan leh habluhu maraan.
Sax.
Da'da dheemankaabay inaga xaggeena ka tahay, soo ma?
Sax.
Da'daasay markaa ku jirtay.
Haye.
Waxa dhacday bay tidhi, anugu miyigaanu deganayn ama waxaan baadiyaha u naqaano.
Sax.
Hooyaday baa xilligaasi dhimatay. Kadib waxaa dhacday bay tidhi inaan mas'uuliyaddii caruurtaydoon shan caruuroon anigu u weynahay. Yacni afar iga yaryaray anigaba igu tidhi.
Haye.
Iyo aabbahay.
Haye.
Aan qaado.
Haye.
Kadib maadaamay meeshuna ay mii tahay, noloshii kalena iska adag tahay, waxaan go'aansaday bay tidhi inaan magaalada imaado.
Haye.
Magaaladii markaan imiday uu aabbahay ogaaday bay tidhi inaan go'aankaa qaatay. Oon doonay inaan magaalada kasoo shaqeeyo. Ayuu igu xidhay bay tidhi gabadhaanu qaraabanahay.
Dee si uu dee wuxuu islaa markaa halkaasay amnina ku tahay.
Haa. Yes. Naxariis baad yacni qofkan kuu dhow iyo qofka kaa fog marka la eego.
Sax. Qofka kuu dhow
Dadkeenu waxay door bidaan qofka kuu dhow. Maybe inuu qofka kaa fog buu kaaga naxariis badan yahay.
Waa run. Horta waa qof bay sidii Ilaahay kuugu geliya naxariista.
Haa. Sax.
Sax.
Kadib way timiday.
Haye.
Gabadhii buu aabbahay la hadlay bay tiri.
Haye.
Gabadhaas ee gabadhaydii baa kuu shaqa imanaysa.
Haye.
Dee yacni hablaha kale magaalada uun waxaad dee aad mushaar ay ku qaataana waad siini.
Sax.
Wayna kuu shaqayn.
Sax.
Waana ka warhayn.
Sax.
Maadaama inay shaqayso shaqo ay usoo bareedha ay gashay. Oy doonayso inay caruurtooda usoo xoogsato.
Dee adigaba ha kula joogto ehel ahaan iyo walaalnimo.
Haa, booskii hooyanimada u bannaan yahay. Haa, marka intaas inay buuxiso ugu talagashay.
Sax. Sax.
Adigaa kuu timaado. Sidii baan ku imid bay tiri. Waxay tiri Nimcoy, maalinkan albaabka ka soo galay ee iigu dambeysay magacayga la iigu yeedho.
Ya.
Magacayga la iigu yeedho.
Ha.
Maalinkaas baa iigu dambeysay.
Haye.
Magacaanan u bogin marka erey ahaan lagu dhawaaqayo ayay loogu yeedhayay.
Haye.
Jaariyad, jaariyad micnaheedu markaan inagu xagga positive-ka ka istaagno waa gabadh xoogsanaysa. Sax? Oo xooggeeda xalaala doonaysa.
Nin walba dee waa jaari.
Haa.
Mid walba maadaama aadan milkiile ahayn, qof walba waa jaari.
Yeah. Haa. Waa jaari.
Wuu shaqaynayaa.
Haa.
Waa shaqaale.
Markaan xagga positive-ka ka eegno waa qof xoogsanay. Ugu talagalay awoodda iyo quwiga jirkiisa ku jira inuu dibadda usoo saaro shaqaysto.
Sax. Sax.
Jaariyadday baa laygu yidhi bay tiri. Kadib waan soo galay. Waan shaqadii baan galay. Gurigan waxay tiri nidaamka u yaala waxa weeyaan liis dheer in la soo saaro. Oo laygu idhaahdo bay tiri waa liiska shaqada gabadha jaariyadda. Yacni liiska shaqada jaariyadda saasaa ku qornayd bay tiri ciwaan ahaan. Oo lay soo saaray. Waxa yaabahan guriga ka qabanayo oo dhan liiskaas baan kala soconaya. Waan soo qaadanaya. Waxaas kolba waan soo eegaya, liiskaasaan eegaya, waxa ku qoran liiska baan qabanaya. Waxay tiri waxyaabahay gabadha eedada iigu toosaneen qaraabada ah, qaraabo xiriirka anuu aabahay dee uu iigu keenay sabab qaraabnimo darteed.
Waxyaabaha igu khasbi jirta waxaa ka mid ah, bay tiri, inuu qof kastaale bartuu joogo aan ugu geeyo wuxuu rabo. Waxaan inagu badanaa dhaqan u leenahay marka cuntadoo kale la karinayo ee la bisleeyo baan ujeedaa, ee miiska la keeno, in dadka guriga la iskugu wada yeedho, la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, kaale, cuntadii baa bislaatay oo noo diyaare. Laakiin taasi ma jirto, bay tiri. Waad soo guraysaa, qof kastaa meeshiisaad ugu geynaysaa. Taasina xaq gabdhaha laguma laha, sax?
De waaba sheeko cajiibe.
Diyaari. Halkaa u dhig. Intaasna inagu dee markaan ugu badanna ay leedahay sunnaha dee, yacni gabadhani, maxaan ku dhahdaa, waa shaqaale, sax?
Dee maanta oo dhan kolba qof u gee ama cuntadii marka wada guro qaad ama maxay tolay dee halkeeda ku daayo, qofka doonaya isagu ha kasoo.
Taagsado ma Sax, saasaa sax hadee.
Sax.
Waxay tidhi haddaan taa samayn waayo, hortiisa waxaa ku qoran, bay tidhi, xeerka lagugu ciqaabaya waa in mushaarkaaga wax lagaa jaro. One point haddaan point dhaafiyo, bay tidhi, halkaa ku qoran mushaarkayga ka go-anta. Aniguna labada indhood waxa ii daalanay saamileel ii dilay waxa weeyaan yeena yacnihii yeena baylahmin maadaama mushaarkaaga eedada ka goosanayso. Maamada gurigaasi, bay tidhi, waxyaabaha kale ay igula dhaqmi jirta waxaa ka mid a, ka u yarna ha noqotee, hadduu ii yeedhan u tagi waayo sidaa ka daalik heblaayo waxa ii soo qabo, maybe wax yar u dhow laga yaababa inuu dee soo qaadan karo. Tarbiyadda caruurtana waxaa ka mid a intuu yar yahay ilmuhu in lagu tababaro inuu waxa uu doonayo isagu uu soo qaato, keensado, dee isagu yacni cagiisa ku dhaqaaqa, soo maha?
Sax.
Waxti waxyaabaha la igu khasbi jiro, waxyaaba waxba ma arki jirin, bay tiri. Waa caruur yaroon soo dhaweysanayo, dee qaraabo nohon, wax isku nahay. Maalinba waxay tiri markaa qisadii xanuunkii ugu badnaa guriga iga maray, xanuunada haddaan kuu sheega, bay tiri, waad yaabay. Waxaa ka mid ahaa, bay tiri, wiil ka mid a wiilka curadka oo kale, wiilka ku xiga oo inamada ugu waaweyna guriga ayaa ii yeedhay, bay tiri. Kadib waan maqli waayey. Marka gaadhanba guriga ugu dhex yaalay warwaraabinaysa, nadiifinaysa. Kadib waan maqli waayey, bay tiri. Bashar baanu ahay dee inaan mararka qaar hadalka maqlo, mararka qaarna markuu iga dheer yahayna aan maqli waayey.
Sax.
Waa sax baan ku dhahaa, bashar baad u tahay. Kadib bay tiri waxyaabuhu sameeyey waan ka waxyaabaad qaadan karta ma. Waxay tiri biyo karaya oon ugu talagalay inaan baasto ku kariyo oon shoolada saaray ayuu soo qaatay, uu igu daadiyey.
Dhaawac baa soo gaaray.
Qayb ka mid a jirkayga hilibku diirkuu ka tegey. Hooyadii ama maamadii gurigu igamay odhan oo imay odhan hooye sidee tahay, inankayga dhibku ku gaarsiiyey, igamay warhelin. Dhiiqayra boomaaday soo qaadatay igu tiri nayaa taas ku dheh adaa maqli waaye soo macquulinimo qofka yacni looga sheekeynaya. Laga yaabaa iminka daawayaashiinoo kale markay qisada arkaan inay qaarkood macquul u arki waayeen, laakiin waa macquul. Waayo dadka qaar ma sin dee saad adigu aad naxariis u leedahay dadka qaar uma yeelan karaan. Faraheena wase inuu sinayn waanu sinayn. Kadib waxyaabaha kale hadda markaasaan kuri tu kale ma iiga sheegi karta sheekadaadan, aad baan u xiiseynaya qisadaadan. Markaasay tiri haa, waa tu si caama marka loo eego yacnihii caan bulshadeena ka dhex noqon karta oo ka dhex abaday lahaad sida kufsiga oo kale. Markaasaan kuri oo ma kufsi baa lagugu geysta? Haa, bay tiri. Wiilkaa wiilkii ka weynaa iyo wiil ay saaxiib yihiin ayaa kufsi ii geystay guriga dhexdiisa. Markaasaan kuri macquul maha male oo dadka qaraaba xidhiidhiskaad ugu timiday miyaa sida kuu galay? Haa, saasay galay. Markii dambe eedaday markaan u sheegay kuri eeday kufsigaasaa gurigaaga
Laakiin xilliga kufsigaasi dhacayay ma kuu sheegtay inay guriga cidi joogtay?
Nasiibku wuxuu ku saaciday, bay tiri, inuu kufsigaasi u dhacaa. Aroos waa lagaga wada maqnaa guriga.
Cidluha.
Cidluha.
Cidina ma joogin.
Cidina may joogin. Marka wiilkuna micna yacnihii kusoo tashtay in caawa guriga laga wada baxayo un anigu ku hadhayo, maadaama reerkan markastana meel tegayeen ay i reebi jireen, anigu waan ku hadhi jiray guriga ayuu ogaa. Kadib faa'iidaysigaasa dee faa'iidaysi baa xaggayga laga helay, fursad lagaga faa'iidaysan karo. Kadib taasaa igu dhacday.
Waayahay, dhaawac ma ka soo gaadhay kufsigaas jir ahaaneeda?
Aad weyn.
Way kuu sheegtay?
Haa.
Maxay samaysay markaa?
Gurigii markii ay sida eedaday igu tidhi inanka wadiga ceebeynaysaa kuguma samayn karo, maya edee dee dhakhtar baan u baahanahay, haddaan wax kale ii tarahayn, waayo dhaawac baan ahay somaa kufsigu dhaawac buu qofka u geysta, dhaawac baan ahay, qalbiyan baan dhaawac u ahay. Imika waxaad leedahay xataa wiilkayga waxa kuma geysan karo oo dhibaatada noocaasa wiilkayga kama filanayo inuu kugu sameeyo, haddana uu sameeyey.
Ilaahay mooyaan aadamo kalena arkayna ma jirto. Isagii inankaasna wuu dafiri karaa wada hele, nin maanta odhanayo bar soo badheerayo odhanayo kufsi ayaan galay ma jirto. Kadib edaday meeshii ay dee iga raali gelin lahayd ama wuxuun ii sameyn lahayd, maadaama inan ahay dee hablahaygana aan la simanahay oon damqanay, ayay igu tiri, bay tiri, haddana wejigaaga iga qari, maadaamaad caruurtayda inaad eedaysi eeda aad usoo jeediso aad bilowday, guriga iiga bax.
Xagee tagtay markaa?
Way iskaga soo baxay, bay tiri, guriga.
Xageen tegay, bay tiri?
Waxay tiri gabadh Allah hadaaye dee yacni aan dariiqun kula kulmay oo markii dambe isbaranay ayay i caawisay. Kadib gabadhii markaan anigoo horta waxay tiri gabadha waxa igaga horeysay, bay tiri, inaan dariiqun markaan guriga kasoo baxay aan dariiq dheer usoo qaaday oo guriga aan joogay kasoo baxay, iyadoo lilmadu iga da-aysa, bay tiri, oon xoog u ooyayo ayay dee oohinteeda gabadhu maqashay. Gabadhuna gabadh dee yacni markaad saa u eegto diin ahaan dee iimaan ahaan intaba dee maasha Allah ka abay. Qisadaydii baan uga sheekeeyey. Kadib waxaan ku dhihi, bay tiri, gurigan aan kasoo baxay, gurigan aan u shaqaynayay, saasaa igu dhacday. Dee adu qisada min alif ilaa ya baan uga soo bilaabay.
Markaa adigu Gabadhi markay uga sheekaysay ma ku caawisay markaa in ilaamaha amniga geyso?
Gabadhaas ay caawisay. Haa. Waxba leema amniga haygeyn baan ku iri, bay tiri. Aniga maadaama wixii qaraabo tahay oon wixii aan is asturay, waxaan ka cabsaday, bay tiri, inaan yacni aan ku fashilmo, moogtahay, nolosha. Waayo iminka waxaan aaminsanaa, bay tiri, inantu markay ceeb ku dhacdo waxyaabay badan in badan hablaha iminka haysta weeyaan. Inantii kufsi baa ku dhacaya, kufsigii waxay ka cabsanaysaa in sharafteeda dambe wax la yeelo. Sidaa bay u aamusaysa.
Gabadhaas markaa Miyana may ka aqbashay?
Way ka aqbashay. Waxaan ku iri, bay tiri, keliya tan nabarada igu yaala uun iga astur, xanuun baa aad baan dareemaya, jug baa jirka iga gaadhay oo la ii geystay, kufsigaasaa igu dhacay, marka waxaad ii samaysaa keliya dhakhtar igee. Dhakhtarkii baa sidii la iigu geysay, bay tiri. Markii dhakhtarkii ii geysay, gabadhii malaa waxay tiri dee fal dembiyeed baa kaaga soo noqonaaday laftarkaagu, way iga tagtay. Dhakhtarkii kaniin baan kasoo qaatay iyo daawooyin, waan iska soo baxay, xaafadaydii miyigaan tegey. Aabahay markaan u sheegay, uu aabahay ogaaday, edaday buu la soo hadlay gabadhii aan u shaqaynayay oo qaraab ahaan aan ugu imiday.
Gabadhi dee dhibkan gurigeeda uu ka dhacay.
Edana iigu toosnay ayaan u imiday. Marka ayuu la soo hadlay, bay tiri. Markaasay tiri, waran inantaada gurigaygaas waxaasuu kaga dhacaa suurtagal ma aha, meelahaas inantaa dhibaatadaasi kaga soo dhacay.
Marka aabaheed miyaanu inanta xuquuqdeedii iyo dee gabadha kufsigu hawl yar maaha. Aad bay u culus tahay inan la kufsadaa. Miyaanu markaa inanta hawsheedii gelin oo aanu u baadi goobin xaqeedii?
Mayba, waxaan ku idhi wax raado la daba guray ma jirta? Maya, bay igu tiri.
Waxba lama daba gurin?
Waxba lama daba gurin.
Sidii bay ku nabad galeen?
Bartii bay ku nabad galeen, maadaama aabbahayna qaraabo xidhiidhis uga imiday oo qaraabo xidhiidhis ay wixiiba ahayd. Aabbahayna wuxuu yidhi lacala Ilaahay ku daa, iska daa, soo dhibkaas adu kuguma dhicin, soo lama dafirin, halkaa ku dhaaf.
Laakiin see loo dayn karaa gabadhan oo la kufsaday?
Waan dee garan waaye, waayo waxyaabaha imika in haysto waxaa kamid ah in la idhaahdo xataa dee hablo badan imika kufsi ku dhacay, in afar oday iyo afar oday layska hor keeno, la yidhaahdo halkaa inagu kala kaxeeya, ama inankii inantaa isku asturo bes, khalaasaa ku dhamay. Waxyaabaha iminka waqti jaahilnimadii aan dhici jirin, laakiin iminka dhaca waxaa kamid ah gabadhan oo sharafteedii wax la yeelay oo sumcadeedii hoos loo dhigay oo la farafareeyay.
Dee sumcadda Waxaa kasii daranba qofkani qalbiyan buu dhaawac u yahay, maskixiyan xataa waxbaa sax ma noqon karo. Unusaan aaminsanay dee gabadh la kufsaday, waayo qofku intuu naxayaba ma dhama.
Haa. Marka waxyaabaha yacni gabadhaasi qisadaasi ay igaga yaabisay waxaa kamid ah nabnabka ku dhacay qisada, yani nabnabka ku dhacay kufsiga iyo dhibaatada iyo tacadiga intaa leega loo geystay iyo qisadeedan isma laha, soma? Yacni waa waxyaabahan kuley bulshadu way ka yaabi doonta. Kufsi baa dhacay, inan dhan baa sumcadeedii sharafteedii la waxyeeleeyey, haddana halkiiba lagu saltiray oo lagu aamusiyey. Ka sheekay waxyaabahan markaa doonaya in qisadaasi lagala baxa waxa weeyaan arrimaha noocaasi markay dhacaan in laga daayo nabnabka iyo hoos u dhamaysiga. Sharci baa jira, soo maaha, aan maanta dhiganayno.
Iyo laamaha amniga in la geeyo dee sida qofkan uu xuquuqdiisa u helo, ka dembiga galana uu xeer ciqaabeedkiisa u maro.
Haa, wixii waa inan, inana waa quraaro. Haddii intaa in leeg sharafteeda ama shaarka sharafteeda wax la yeelo, quraarad meel kasoo dhacdo oo jabtay maad isku hagaajin karaysa?
Dib iskugu soo urur haddii lagu dhaho, isku soo ururin karaysa, saasoo kaleeta. Marka hablaha iyo sumcadooda iyo sharaftooda in wax la yeeleeya, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii nagala dardaarmay. Muxuu yidhi? Waxa dhacday waqtigii xajka u dambeeyay, xajatul wadaac la odhanayay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam lamuu dardaarmin rag, dumar buu u dardaarmay. Wuxuuna ula dardaarmay rag, soo ma? Waxyaabuu kala dardaarmay maxaa ka mid ah? Istawsuu binnisaa'i khayran buu yidhi. War ragow, dumarka wanaag u dardaarma wanaag. Waqtigaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu sidaa lahaa ayuu isla xajkaasi waa tii awrar lagu safri jiray. Waxaa dhacday awrashaas oo la isdabageliyay waxaa saarnaa dumar. Saxaabi ka mid ah saxaabiyadii meesha joogay ayaa xoolahu adiga arkay, dee suugaan baa loogu heesaa, sax?
Haa.
Kadib suugaanta loogu heesaya ayaa waxaa dhacday geelii baa dee awrtii dee socotay baa suugaantii maqlay. Kadib bay socodkii dheereeyeen. Markaasuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muxuu ku yidhi? Hebelow, yidhi, suugaanta aad qaadayso yaree, awrtan waxay noo saaran quraarado. Quraaradaha muxuu uga jeeday?
Dumar.
Dumar. Quraaraduna hadday dhacdo jabto, dee waa khalaas, saasay ku gudaysa, waxaan soo noqonahayn. Marka almuhim, Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam isagoo ahaa khayru khalqillaahi, bashar Ilaahay abuurtay basharkii ugu khayrka badnaa ayuu haddana dumar u dardaarmay.
ayuu ahaa,
Dardaarmi waxyaabihii u dambeeyey noloshiisa markii ay dee geeriduba ay soo food saartay, ragow dumarka ilaaliya buu yidhi, ragow dumarka ilaaliya. Marka ragow dumarka ilaaliya, culimada qaarkood waxay u qaadeen inay yacni ku dhex jiraan dee bulshadii kalena, wardadow dumarka ilaaliyadoo kale de. Marka iyadoo sidaas intaasoo jeer in lagala dardaarmo la yidhi dumarka hala ilaaliyo, ama ha ahaato gabadh yacnihii reer leh oo dee in badan qisada bulshadeena way ka dhex jirta de tacadiyaad loo geysto hooyooyin reere leh oo ay aabayaashu u geysanayaan. Kiisaska maxkamadaheena haddii maanta badanaa la baadho, waxaa soo gelaya waa dumar, ama ha ahaato hooyo caruur lagu dayacay, ama ha ahaato gabadh sidaan kuu sheegay kufsi lagu fuliyey oo kufsi ku dhacay oo kiiskeedii weli ilaa hadda xal loo laayahay, sababtan aan ma garanayo. Wixii sharci buu leeyahay, soo ma? Sharciga haddaan sidiisa loo marin, waa isdaba jiidadu ma noqonay. Ama ha noqoto yacni gabadh adu ciyaaleedkan xataa imika wax la dhaafaya ma laha, watan oo intaasoo jeer bay dee caruur yar oo kursi ku dhacay oo tacadiyaad fara badan uu ku dhacay. Marka Alxaasan Almuraad qisadaas waxay inoo sheegaysaa nabar kastaa loo gabadh soo gaadha in laga daayo geed hoos taga iyo hoos u shuraysiga iyo maaragtay reer hebel baynu naho, waan isla dhiig baxnay, waan isla mag baxnay, waxyaaba caynkaas hadday inaga soo gasho maanta taasi taa waa loo dhameeya, inaga beri ka maalin bay inaga geliba inta badan idhahdaan, soo ma? Marka in waxaa laga daayo, sharci baa jira, in sharciga la horkeeno.
Ma u malaynaysaa, Nimco, inay dumarka laftarkoodu ay tacaddi isku geystaan oo dhexdooda iyagu isku dhibaateeyaan mushkiladaha qaarkood?
Ha, waxa fiidiyogan xataa imka ka haya gabadh yacni gabadh kale dhibaataynaysa. Fiidiyogaasi dee ma horta ma faafin karayo. Aniga qof baa ii soo diray oo igu yidhi, niyo maalin baan si kafta kaftana bay naga ahayd, wan raggii waa dumarkii dhibay oo kale aan idhi. Markaasuu yidhi, niyo rag keliya dumarkii ma dhibayaan, dumar dumar dhibaa la hayaa. Oo sidee? Fiidiyogi markuu i tusay waan xaqiiqsaday inay yacnihii dumarku dumar kale ay u dhibaateyn karaan. Anu ma moodi jirin, laakiin kadib waxaa dhacday waxaan arkay fiidiyoga markaan dhex galay waa gabadh yar. Midda labaad, mid kalena han yara taabto. Gabadhi waa gabadh ama tu kula jinsiyada haato sideena Soomaali, imika labadeenan hablo isku Soomaali baan nahay, sax? Wixii kale hoos loo daadegaya loo daadego, laakiin isku Soomaali baan nahay. Gabadha jinsiyad kale sida Oromadoo kale waa jinsiyad kale, Waa dumar.
laakiin waa dumar.
Taa la ogaado. Gabadhba hadday gabadh tahay oo isku Dub isku diirtiin de.
Waa gabadh.
Waa Gabadh.
Waa gabadh. Sax, xuquuqdaad leedahay way yeelanaysaa.
Way leedahay. Saad gabadha walaasha ay uga damqanaysa hooyada bahadha intaan gabadh kaleba gaadhin, iyadana uga damqo. Marka fiidiyogaasaan kuu sheegay waxaan ku dhex arkay gabadh yaro, waa Oromo gabadhaasi, waa ajaanib aan idhaahday. Gurigay ka shaqaysay, maalinkii dhan bay shaqaynaysa, sida hadallada ka mida ay iyadu ku dhawaaqayso, waan daalay bay ku odhanaysa.
Meeshay jiiftaa waa meel marmara. Waxyaabahan inagu guriga hordhigana dacsada ay soo qaadatay, ay madaxa saaratay, halkaasay ku seexatay. Mar qolkii ay jiiftay welibana xaggii rooga may seexan, xaggii marmarkay seexatay. Laba dumar albaabka uga soo galay. Midi waa tii guriga lahayd, midina waa saaxiibadeed.
Way wada socdeen.
Way wada socdeen. Gurigii bay soo gashay, maqsinkii ay tayri hurday. Barkimadii fadhiga ayay soo qaadatay, ku tuurtay. Intayna barkimada ku tuurin hadallay tiri, eeg eeg halkay seexatay bay tiri. Wayba seexatay bay. Mayna seexatan anu guriga u keenay. Ma shaqaysato. Kadib barkimay soo qaaday, way ku tuurtay. Inantii way booday, way kacday. Markaasay ku tiri, waa maxay? Gabadhii saaxiibada lahayd baa tiri, naasota kugu afbaratay waa maxay bay ku leedahay bay. Way kaa faa'iiday bay. Sootii Soomaaligii nagu baray waa maxay bay leedahay bay. Naa kac bay ku tiri mogta. Guriga kasii shaqay maanan ku odhan. Oo carruurta sii kala hagaaji. Waan dhameeyey bay ku tiri. Dhar waan maydhay, guri waan hagaajiyey, carruurtii waan cashaysiiyey, waan seexiyey. Markaasay ku tiri, markaa inaad seexato yaa ku amray?
Cajab.
Inaad seexato yaa ku amray? Waan daalay bay ku leedahay. Inkastoo gabadhu ayna Soomaaliga saan aan iminka ugu hadlaya inay ugu hadlahayn.
Laakiin way jajabsanaysaa.
Laakiin way jajabsanaysaa.
Sax.
Marka hadalladeedu waan daalay si yaroo hoose xataa u leedahay. Waad ka garanaysaa qof tamar gaaban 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 oo mentally energy-gii iska dhameeyo shaqaynay inay tahay. Kadib markaan isaguna oranaysaa, naa waan daalay waxaa ma aqaanee kac. Markaasay ku oranaysaa, wax maada cuntay? Markaasay oranaysaa, maya. Haa, bagaanad sii cune. Gabadhan kale ku oranaysaa, jikada galo, roodhi qalashay baa taala miirka dushiisa kasoo qaad. Markaasay roodhidii qalashay ay ku tuuraysa. Markaasay imay inantaa u dhiibaysa, markaasay oranaysaa, ha u dhiibine, ku tuur. Sida eyga ugu tuur, ey kama dhacaan. Imagine waxa waxaa sameynaya waa dumar, waxa lagu sameynayana waa dumar. Naxariis horta meesha ma taalo waan odhan karaa. Doqonnimona ma odhan kara, waa kibir ay isku arkaysa gabadhan kale inay ka mandaqad sareyso. Haddii noloshu ku saaciday dado maaha micnaheegu inaad qofkan kale ka qiimo badantay. Levelka aad nolosha ka joogto unba kaa yar hooseeya. Hadduu dadaalana beri wuu soo gaari karaa. Aa ku sii socdee gabadhii bay intay roodhidii ka qaaday bay saa ugu tuurtay. Waa gabadh gaajaysan. Saasay u qaniintay. Markaasay ku tiri, waa adayg tani ma cuni karay. Naa cuntana cuntadaadii ku lahaa. Kadib bay tidhi, ma cunaysid soo maaha. Caano malaha aan dee isidhow ilaa 4 5 cisho yaalino fadhiyay ayay usoo qaatay. Caanaha yacni markay la dee meel la dhigo ay way yar xumaadaan.
Xoog bay xoog Sax.
Kadib way fadhiistaan. Caanihii bay usoo qaaday ku tiri, nayaa ku cun. Kadib waxa dhacay dee qofkii uu cabsoonaya. Intaa waxay ku dhawaaqaysaa Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq. Hadalladay ku hadaaqaysa waxaa ka mid ah Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Ay ku celcelinaysa. Gabadhan kale saaxiibteed baa odhanaysa Ilaahayna ma yaqaanaan horta Oromadu.
Waa cibaaro kale. Waaba dhibaato kale.
Haa.
Maxay u garan waayeen? Waa Islaame. Majority-goodu waa Islaam Oromadu.
Soo Kadib waxay ku khasbaysaa roodhidii caanihii waa caano xoog u uray. Qofna kuma dhacayo dee shay uray inuu afkiisa geliyo. Cun bay ku odhanaysaa.
Taas waxay ahayd in iyada inta afka loogu shubo.
Haa. Way iska soo istaagaysaa. Gabadhii baa ku khasbaysa, cun bay ku odhanaysaa. Tan kuma cunaysid bay tiri soo maaha. Kuma cunayo tan. Iga daa bay ku odhanaysaa marka. Way is yar gelaysaa. Marmarka qaar waxay damcaysaa inay isyar dee isyar geejiso gabadha iska yar dhiciso.
Ay yara difaacdo.
Haddana inay laba yihiin bay dareemaysaa, way fadhiisanaysaa. Girgira dambaso xamari, girgirahan inagu girgira xamari baan odhanaa sax. Ayay soo qaadaysaa, waaye kan ku cun. Dhaqso kan ku cun waaye. Haddaad caanihii diiday inaad ku cunto. Kani waa dambas bay odhanaysaa, waa dhuxul, waa dambas. Wallaahi waan yaabay.
Fidyowga Markaa ma dumarkan baa duubay?
Dumarkanaa duubay. Isla dumarka waxaan samaynayaa duubay.
Ayaa duubay.
Ayaa duubay, haa.
Marka Ilaahay ku kashifayo caddaynta xataa gacmahaagaad ku haysataa.
Haa. Waxay odhanaysaa xataa hadallada fiidiyowga ku dhex jira waxaa ka mid ah nayaa xaggan u weeco, xaggan u weeco. Yacnihii iftiinkeeday diidaysaa in kamarada dee ay ka yar maaragtay wejigeeda caadi loo arki waayo.
Kuwa dhibaatooyinka ku dhaca hablaha guryaha ka shaqeeya.
Haa. Waxaa kasii daran waxay ahayd markii intay sixni kala jaban Quruuradiisa ay soo ururisay ay ku tiri waay kana cun. Roodhidii baaba sahlanayda, qururado jabay bay ku odhanaysaa kan cun. Waxay ku khasbaysaa inay qaniinto. Markaas odhanaysaa kan waa quraarad, ma cuni karayo. Ya marka waxyaabaha caynkaasa bulshadeeni ka dhex jira. Hablahan guryaha ka shaqaynayana malaha loomaba haystaba inay xaq iyo xuquuq leeyihiin. Ka ugu yar fudud waxa weeyaan ka bartuu seexda ay la seexanayso markaan anu eegay. Marka waxyaabaha noocaasa miidiyuhuna horta qayb buu imika ka qaatay. Inta inan ooyeysa Xaliima markaad eegto iyo berigii hore intan miidiyahani waxaan soo gelin, koley hore saan buu ooyi jireen dee wax tacadigan uu ku socdo, laakiin imika waxaan sidan waxaan usii weyn dhalinaya waxa weeyaan miidiyaha. Inan baad arkaysaa aad u malaynaysa inay nolosheedu qurux badan tahay, saad u fiirsanaysa fiirsanaysa maalin kale kaa soo horbaxaysa iyadoo ooyeysa.
Waa dhibaato ku dhacday.
Haa.
Mushkiladaha badan guntiga gabagabadii bulshada ku daawanaysa, qisooyin laba qiso cajiibaad ka sheekaysa oo aad dee dadka qaarkood dee qisadaa kufsigaanay hadday doonaan ay odhanayaanba dee malaa waa malaa waa manaawa, laakiin waa wax jira oo way dhacaan oo waxaa jira xataa hablaha inta la kufsado in lagu idhaahdo carshaag ama fikir yar oo qaldan oo kale lagu idhaahdo haddaad waxyaabahan aad ka hadasho adaa ceeboobaya, sida gabadhaas oo kale. Xaqeedii baa maqan, xuquuqdeedii baa maqan, sharafteedii gabadhnimaa maqan, caafimaad ahaan ma caafimaad qabto. Yacni qofku markuu waxaas oo kale mushkiladaas oo kale ula kulmo, caawimaad badan buu u baahan yahay dee in qofkaa dee mid dhakhtara mid
Si aan kaya dhex galay hadda inaad xasuusateen kale mooye, inan social media caan ka ahay oo fiidiyona mar laga keeno.
Ma xasuusta, maalin kasta inan ooyeysun bay kasoo baxda.
Oo kufsi uu ku dhacay. Kadib markii dambe wixii dadkii lasoo helayna laga heshiiyo, lasii daayay. Waa waxyaabaha ina dilaya ee u badan waxaas. Odayaashan hoos intay iskugu tagaan heshiinaya ee odhanaya waa inan wixii isna waa inan, hadday iminka heshiis kale dib u galaan hala isku daro, guri hala isku geliyo. Ninkani hadduu markii hore inantan rabo sanu mu galeen dee dan yar unbuu ka lahaa inuu ka faa'iidaysto bas khalaas iska dhamaysto howlihiisaasi, inantan uu halkaa kaga tago. Waxyaabaha hadallada cajiibka waxaa ka mid ah ay dadkii hore joogeen iyo hadalla iyo raggii hore joogay iyo raggan iminka jooga haddaan isbarbar dhigno, yacni aabayaashii hore iyo aabayaashan iminka. Aabbaa laba gabdhood buu dhalay. Labadan gabdhood uu dhalay maalin kastaan markuu shaqadiisa kasoo rawaxo u ciyaarsiiyaa, u maxabaysiiyaa, geed yaroo duleedka xaafadda ka mid ah ku yaala ayuu geeyaa, haasuu kula ciyaaraa. Oday kalaa soo maray meeshii maalin maalmaa ka mid ah. Awal buu mari jiray, laakiin maalinkaas ayuu kusoo weecday. Wuxuu ku yidhi, niyow kaale, aduu camal aan hablahan yar hayn baanad lahayn. Markaasuu markaan shaqadayda soo dhamaysto ayaan hablahan yar u imaadaa in la ciyaara. Markaasuu ku war niyow, inaan wax lala ciyaaro wax lasoo dhaweystana maaha, ama berri toola waa tii halkaa kaaga dhaqaaqda ama se u joogto may kaa dhiman khalaas. Waxyaabihii hore dee, laakiin aabbahaasi si xikmadaysan ayuu uga jawaabay. Wuxuu ihi dumar in la jeclaadaa waa wax yaroo sahlan, laakiin in la ilaaliyaa culus. Ka war inaad jeclaataa wax yaroo sahlan, adu jacayl iyo maxaba iminka iga arkayso oo indhahaagu qabtaan baad arkaysaa, laakiin inaan ilaaliyaa jacaylkoogaan jecelay inaan ilaaliyaa igaga culus. Dareen aabinimona may ahayn de, yacni ka dhabbay hayd dadkii dee, yacni dumarka xaqooda xuquuq waxay u lahayn garanayay haayeen. Taa waxaa kasii daran imse hooyooyin baa guryaheena ku dhiban oo aabayaal uun ka cabanay raggay ubadka u dhaleen.
Way badan yihiin.
Marka haddaba Ilaahay ina leeyahay suuratu Nisaa, wacaashiruhunna
Maxkamadaha waxaa ka buuxa nin ilmihiisa looga baryayo daasada Caanaha yarsi waa ilmihiisa.
caanahaaga yarsii. Haa.
Maha meel mid meel kale ka yimi. Soomaaliduna waxay u badan tahay ninku hadduu gabadha furo carruurtana Ma rabo.
Is khalaas. Maalinkaas ay ku dambaysa. Waxa qisooyinka layga sheekeeyay waxaa ka mid ah aabbiyi hooye kala tegay oo caruurtoodiiyo laba inan iyo inana ka tegay oo 5 sano 6 sano maalinkuu ka maqnaa.
Oo welibana caruur kalu intaan isagu uu ku maqnaa. Maalinkii dambe yidhi horta hebel muu nool yahay mise uu dhintay? Gabadhii intuu kusoo idhi.
War mahayo.
War mahayo.
6 sanad ka sheekeynaysa, 20 sannadood qaar ka maqnaan weligood arag. Ay iyagu markii waaweynaadeen aabayaashood raadsadeen, maba garanayaan. Qaar baa xataa midabka ilmihiisu u eg yahay aanu garanay. Marka qisooyinku waa fara badan yihiin, Nimcoy. Guntii iyo gabagabadii, bulshada ku daawanaysa halkan maxaad fariin u marinaysa?
Horta marka laga imaado intaan caawa kasoo sheekeeyey, waxaan ka cudur daaranayaa hablo badan oo maanta media ku jira oo ama qisooyinkaas ee noloshoodan ay in yar ka taabanayaan amaba ay wada saameyn doonto qalbiyadooda. Haddaan dhaqaajiyo xanuujinay, raaliga ahaadaan. Ujeedkaygu ma ahayn inaan iyaga yacni nabaro ku yeelo aan damdamqo, waayo gabadh in tacdiyaadka noocaasa la kulantay bay daawan karta. Gabadh yacnihii calool xumada kula nool faamilada qaar dhibaatooyinkan ay ka dhex jiraan bay daawan kartaa. Hooyo waxay daawan kartaa dee aabba ubadkii wuu ku dayacay. Intaba raali baan ka bixinaya. Haddaan iraahdo maanta hal iyo labaan odhanayaa, inkastoo dee rag iga dee inta badan dee sheekhadeena marka loo eego ay ka hadlayaan xaqa dumarka, iyagaa si ballaaran uga hadla. Inta badanna waxay ku dardaarmaan in la inay idhaahdaan dee hala ilaaliyo dumarka, oo dumarka yacni yaan la dhibaataynin, ha laga ilaaliyo, maxaan ku dhahdaa, werwerka iyo waxyaabaha caynkaas. Haddana tii way dhacaysaa. Marka anuu laba maan kusoo koobi lahaa. Dumaru horta waxaydan idinku iska ilaalin una Ilaahayna idinku garab gelin. Ilaahay baa horta qof kastaa la ilaalinayo. Marka Ilaahay ilaalintiisa laga imaado, waxaydan idinku iska ilaalin ku dhiciisa aadama idinkama ilaalinayo. Waayo waa tii xikmadii ahayd, haddaad garasho leedahay gacan eebba mooyaane garab aadmiyu ma baahnid. Marka inaad horta marka hore garato doorkaad adu noloshaada ku leedahay, muhiimadday noloshaada ku leedahay. Waayo waxaa jira gabdho badan oo maanta baahiyaha qaar ay qabaan lagaga faa'iidaysto, gabadhnimadoodii lagu dhaafiyo. Marka wax kastaaloo kugu dhaca, marnaba sharaftaada ha doorsanin. Hablaynu wada nahay, waan isdareeminaa soo. Anigu waxaan naftayda la jecelahay haddii aan gabadha walaashay la jeclaado oo intaa bulshada qof kasta alle laga helayo, waxa may ahaateen. Laakiin waxa weeyaan qof kaa danaysanaya danihiisa markuu kaa dhamaystana kaa baxay. Laakiin taxadir calaa nafsik, inta badan inaad adigu gabadhay markaad gabadh tahay aada noloshaada iyo maaragtay halkaad cagta dhigaysa aada hubsato. Tacdiyaadku way badan yihiin. Keliya to waxaa jira tacadi aanad iska ilaalin karin, si rabbaani kugu dhaca, soo maaha, si aanad filahayn. Laakiin inaad maaragtay aad taxadirka yacni noloshaada halkaad dhigayso inaad hubsato. Mid kalena waxaan dardaaran u marinaya ragga. Abwaanba maansooda wuxuu yidhi dumar waa xudunta laga abuurmay, dumar waa xanjaadki, ninkuna xumeeyo xaqiraadku maale gobi way xurmaysa. Marka horta dee qofka markiisii horeba gunnimo u dhashay ama ninka ragga markiisii horeba gunnimo u dhashay ilaalin maayo dumarka. Haddaad hadal kastaalood ku tidhaahdo maanta waxba kasoo qaadi maayo, dhigiyaa la waansama waansama, soo maaha. Laakiin ragga intooda doorka ah ama ibnu aadam oo dhan intooda doorka waxaan kula dardaarmi lahaa inay ilaaliyaan dumarka. Waayo waa kuwa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu quraarad ku sheegay gabadha uu lahaa, yacni gabadhu waa sida quraarada oo kale, rifqan bilqawaariir, inoo ilaaliya, inoo ilaaliya, ilaaliya, ilaaliya waa kii lahaa. Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam tusaalaha idinku filnaado, siduu dumarka u ilaalin jiray u ilaaliya. Intaasaan kaga baxay.
Waad mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii wareysigii aanu la lahayn Nimco Sheekh Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada inta badan u ololeeya tacadiga ka dhanka ah dumarka. Intaan ku kulmi doono wareysigan wareysi lamid ah, aniga iyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo amaano Allah.